Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa 3 sano oo xabsi ah ku xukuntay Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj, kadib ku dhowaad 80 maalmood oo ay ku xidhnayd xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Maxkamaddu waxay sheegtay in Sacdiya lagu helay qaar ka mida eedihii ay xeer ilaalintu ku soo oogtay, iyadoo sidoo kale xaq u siisay inay racfaan ka qaadato xukunka ay maxkamaddu ku riday. Sacdiya oo ka mid ah haweenka ku shaqaysta mootooyinka bajaajta ee Muqdisho ayaa la xidhay horaantii sannadkan. Dowladda ayaa ku eedaysay falal lagu tilmaamay kuwo kicin bulsho iyo hadallo la sheegay inay wax u dhimayeen amniga guud ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, taageerayaasheedii iyo qaar ka mida ururada xuquuqda aadanaha ayaa ku doodaya in xariggeedu la xidhiiro aragti iyo cabashooyin ay si nabadda ugu muujisay xaaladaha nololeed iyo duruufaha dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed. Xukunkan ayaa falcelin siyaasadeed dhaliyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa ku tilmaamay go'aanka maxkamadda mid gododfal ku ah, isagoo sheegay in Sacdiya loo ciqaabayo cabbiridda aragtideedii. Khayre wuxuu ku dooday in xorriyadda hadalku ay tahay xuquuq uu damaanad qaadayo dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba hay-adaha garsoorka ayaan si rasmi uga jawaabin eedeymahaasi, balse maxkamaddu waxay ku adkaysatay in go'aankeedu ku salaysan yahay qodobada sharciga ee dacwadeed. Dhanka kale, warar laga helayo degmada Yaaqshid ee magaalada Muqdisho ayaa tilmaamaya in weriya Diirshe lagu hayo saldhigga booliska Yaaqshid, gaar ahaan qaybta loo yaqaano Lambarduwe. Faahfaahin rasmi oo ku saabsan sababta xadhigga ama muddada lagu haynayo ayaan weli la shaacin. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay socdaan doodaha la xidhiira xaaladaha xorriyadda hadalka iyo warbaahineed ee dalka Soomaaliya ka taagan. Hoyga madaxweynihii hore ee Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa noqday gabaad ay kaga dhuuntaan siyaasiyiin badan iyo bulshada magaalada Muqdisho ku dhaqan dowladda federaalka Soomaaliya. Warar laga helayo Muqdisho ayaa sheegaya in guriga madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu muddooyinkii u dambeeyey hoy u ahaa siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, weriyaal iyo dad rayid ah. Ilo xog ogaal ayaa sheegaya in qaar ka mida dadkaasi ay halkaasi ku sugnaayeen sababo la xidhiira walaacyo amni ay ka qabaan amniga magaalada Muqdisho iyo weliba hoggaanka hadda xilka haya ee Soomaaliya. Dadka ku sugan goobta ayaa sidoo kale ka soo muuqda shirarka iyo munaasabadaha mucaaradka, halkaas oo ay si furan uga hadlaan arrimaha siyaasadda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli si rasmi uga hadlin wararka la xidhiidha joogitaanka dadkaasi iyo sababaha lagu sheegay inay ugu baqayaan inay si caadi a ugu noolaadaan gudaha magaalada Muqdisho. Dhacdooyinkan isdabajoogga ayaa sii xoojinaya doodaha ku saabsan isku dheelitirka amniga qaranka iyo xorriyadaha dastuuriga ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Taageerayaasha dowladda waxay ku doodayaan in hay-adaha ammaanka iyo garsoorka ay waajib ku tahay ilaalinta xasiloonnida dalka iyo la dagaalanka wararka marinhabaabinta ah. Dhanka kale, mucaaradka Soomaaliya iyo qaar ka mida ururada bulshada rayidka waxay sheegayaan in tallaabooyinka lagu qaaday Sacdiya Bajaaj, weriyaal iyo shakhsiyaad kale ay abuuri karaan cabsi saameyn ku yeelata xorriyadaha hadalka, islamarkaana dhaawici karaan kalsoonida lagu qabo hay-adaha garsoorka iyo amniga Soomaaliya. Iyadoo Soomaaliya ay isku diyaarinayso marxalado siyaasadeed oo aad muhiim u ah, arrimaha la xidhiidha xorriyadaha hadalka, madax bannaanida garsoorka iyo amniga gudaha ayaa la filayaa inay sii ahaan doonaan kuwo si weyn loogu murunsan yahay. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa janalkeena Gaacyo Media. Fadlan hadaad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkaan soo dhigno janalkeena Gaacyo Media. Maalin wanaagsan.